Marka horena magacay waliba leeray Raxmo Salaad Cabdulaahi, wayna ku mid ahaa gabdho suxufiyiinta ka shaqeeyeen warbaahinada kiyaala magaalada Baydhabo, gaar ahaan waliba si toos aan ka shaqeeyay idaacadda Raadiyo Arlaadi oo ku mid ah idaacado markaasaytii kiyaalan gobolka. Runtii eedaan ka faraxsana tababarkan oo 8da maalin lanku hadalaya doorka gabdho iyo sidii lanku wacyigeli lahaye hanaanka awoodsiyowka iyo sidii horumar iyo naftiyo aan ku deeri lahaayeen. Runtii kaasayti oo yahay qaban qaabadii ururka Soma, unkuma hadnagaana macallimiintii markaasayti 8da maalin ee muddadaasaytii tababarkan biyaa ku horeeyay Ustaada Faarax, Maryan Zela iyo weliba Cadaawa oo markaasayti iyo Xakiimo ee dhammaantiyo waliba lahay eeda umahadsantiin sida quruxda badan aysan barnaamijka keekan magaaladan inkashanteen un oo wadan kale aninbana eedaas kuma hadnagaana. Silamid ee seminaarkan waliba inkugu duwanayay seminaarada kale ee ahaan oo way bahayana siyaasad iyo waxyaabo kale lanku hadlay, laakiin kan wayba shaqsi ahaanta intaa badaa ahayn in barnaamijku kaliya lanka targaliy gabdho. Runtii eedaan ka farxsanay in ana qayb ku nagada oo ana ku faa'iidaysada. Hadhowtina haddii aan warbaahinta tiida ana seedana waliba rajeeyay in aan walbadan aan isku bedelo doono, dhiirigelin ya ingata, aqoon kororsiga ingata, waayo xirfadooyinka mayba ku hormarayaan gabdho markiyo tareeni fara badan yoo qaadayaan. Eedaan mahadsantiin waana siin kuma hadnagaan, waliba rajeeyay seminaaro noocyadan oo kale insin dalkan inshaantan unuuna ku faa'iidaysan eedaan.
Magacay waliba la Sharaf Axmed oo ku mid ah wariyaalka magaalada Baydhabo. Wali eedan faraxsanaantana qayb ku haada tababarkan 8da bere ah oo Somwa iyo qabati Somali Media Women Association oo magaalada Baydhabo ka qabati. Walina lan qabaday gabdho bilaanta ee warbaahinta ka jira oo ka nool magaalada Baydhabo. Unana waliba haynay kab oo laka hoojiyay bilaanta si markaasay dhiirigelin ka nagata ini migalka oo wariyaalka iyo garab siyan waana iyo taageeran bilaanta. Walina guud ahaan tababarka ka saabsanaya ini gabdho saxafiyiinta ee howlgalayaan oo mixnada saxaafadda ka jiran ini la dhiirigeliyo si waxaan ku muuqdan warbaahinta dhatiya, waana han muujiyaan doorka kiisho ee ka eedan warbaahineed, haddii hadan lahayd ha ku muuqdowka xarumo warbaahinta iyo ka howlgalayaan iyo weliba qobodowka shaqooyinka ee warbaahinta, sida markaas gabdho iyona kaalintoon ku qaadan lahaayeen. Marka asharo waltaran le bilaanta warbaahintan walbadan nololyo iyo weliba silamada shaqadii oo ku bedelaasa iyo laka qaada tababarka una naftaan oo koreyteen walbadan iyo ku faa'iidnay oo la xiriira sida markaasi muuqaal duubista iyo weliba editing iyo weliba silamada casharo guud oo markaasi ka saabsan shaqada maalinlaga ee warbaahinta lagu baahan yahay markaasi la qobada. Marka ka dhalinyaro ahaan waliba Somwa ni dhiirigeliyahay tahay haddii gabdho warbaahinta markaasi ka howlgalayaan una dhiirigelin siina, garab siina, silamadana una ka caawina wali markaasi howle ah oo shaqada warbaahinta la xiriirta. Eeda mahadsantiin.
Magacayga waa Ilhaan Cabdiqaadir. Muddooyinkan waxaa noo socday muddo 3 maalmood oo kale ah tababar. Tababarkaasna wuxuu ku saabsanaa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo gabdhaha suxufiyiinta ah ee ku nool magaalada Tanbaydhabo. Barnaamijkaneeto waxaa wadatay hay'adda UNSOM. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo dhiirigeliyeen oo maxay ahayd toy dhanka saxaafadda in badan lagu dhiirigelinayo gabdhaha, inkastoo ay ku yar yihiin saxaafadda. Tan kaleeto wax badanaa ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ahaa tababarka intaan qaadanaynay in yacni ragga aan la tartanno, wiilasheena walaalaheena dhanka saxaafadda shaqo wadaagga ah ka nahay inay dhiirigeliyaan madaxda dhanka wasaaradda, xilalka aan qabano oo maxay ahayd toy dhanka sida wararka loo sameeyo aan barano in badan. Marka wax badanaa ka faa'iidnay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Kolley magaalada waa la socotaan, waxaa tihiin furyaasha beledkan. Xaaladda maanta say tahay, dhaqdhaqaaq siduu yahay. Aniga, believe me, markaan wax walba isku dayay waay baabuur luga lugta inta bukoyle markii dhataha maraw saasna ma weyni 63 sano lay jiray isboortigan iyada jirintaan lugaaye. Marka dhata markii maraa baabuurku askar haddana ha afduubay. Calaa xaal aad iyo aad u faraxsanahay. Aniga naftirkay weriye nasiib mu yar inaan dhaqdo, laakiin weriye ahay because weriyaasha aad u support gareeya. Weligay intaa joogin Maryan oo waxaa xasuustaa da'da markaan Maryan oo kale arkay dhehaysa mataqaanaa intaad weyni markaasaa is ogaaday Maryan oo yariistoo tahay, laakiin mayba kafay lahay tahay microphone ka obsada jirna iyo geesiyada ahayd.
Marka runtii barnaamijkan aad iyo aad mataqaanaa markay ii sheegtay aad iyo aad aan usoo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad aan usoo dhaweeyey, muxuu ahaa ii sheeg, meesha fog ay ka imaaday iyo meesha maanta ay fadhiso, qadarinteeda ay leedahay, qaayaheeda ay leedahay. Haddii annaga aan support garaynayna, mataqaanaa yaan kaloo support garaynayna waay? Qofka wadankaas fog ka imaaday oo rabto, mataqaanaa ii sheeg, waxay soo baratay, waxay hadda sii baran doontaba inay dhalinyarada ugu faa'iidayso, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Runtii organizationkan ee muxuu ahaa sheeg Women Ascension ee Somali Media, runtii Maryana mas-uulka ah haddeer. Annagana mataqaanaa isheeg, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca muxuu ahaa isheeg South West, madaxweynaha ee South West Xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna xalay ayaa la wadaagay. Wuxuu dhahay wariyaasha iigu salaan, waxaan magaalada ku jiifaa iyaga waaye. Taasna mahaday ii tahay aniga ii sharaf inuu idinka warqabo maanta in halkan, muxuu ahaa ii sheega, aad joogtaan, mataqaanaa geesiga Koonfur Galbeed, inuu madaxweynaha idinka warqabo inaan barnaamijka oo fadhidaan aadaan ugu faraxsanahay. Marka runtii Maryanaan rabaa inaan waryar wax yar oo warbixin inaan siiyo. Beledkan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada hortaada fadhiso oo Xusni ugu weyn yahay, oo muxuu ahaa isheeg Catoosha ugu weyn yahay, oo muxuu ahaa isheeg ragga halkaas aan joogo magacooda ma soo sheegi karo, because anigu waa la socotaa waddankan waxa dumiyey waryaha waay, waxa dhisan waryaha waay. Waxaan ku ammaanayaa dhalinyarada, muxuu ahaa isheeg, South West ama Koonfur Galbeed. Waxaan ku ammaanayaa laba shayba in loogu badbaad helay: kufsiga bilaanta iyo inay magaaladooda ay qurxiyaan. Waa arkaysaa mataqaanaa togtog oo dhan hadda mataqaanaa garbooda iyo walow aan weliba Saleebaan Yuriso aan soo arkan oo laakiin ballan ay igu tahay girgirina habii ay mataqaanaa ebadkee meerna mataqaanaa la ii sheergaray iyo dhaadhacaha la ii sii girgirina bankaha biina aragaaseen. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanaa hooyo, waxaa aad iyo aad idinkaga codsanayaa waxa waaye South West waxay ahayd magaalo taariikhi ah. Maanta waxay ahayd, aniga waxaan ka degay Washington DC markii oo mataqaanaa ii sheegay Maraykan aaday. Waxaa kasoo wareegatay kulley Liibaan Studio waa taqaani, no one nobody secret, waa curadkayga waaye. Anaa meesha geeyey. Markaan dhahay waxaan ka imid South West, qof kastoo ayay istaagay, because magaaladan waxaa imaaday Safiya Lora imaaday, magaaladan waxaa imaaday muxuu ahaa ii sheegay Imaana imaaday, magaaladan waxaa imaaday Buusha imaaday oo weligiis Afrika aan tegin. Waxay ahayd marka qofka hadduu dhaho waxaan ka imid Koonfur Galbeed, adduunyada waa loo istaagaya. Marka sibal ku dhacday magaceena hoosuu maray. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay ayaa dhow markii xoogaa Xamar oo la dhahay xoogaga muxuu ahaa ii sheeg ee something oo dagaalka ka dhacayo, waxaa arkaysaa wiil yaroo baasuuko saas u wato, mataqaana bahashan loogu hayo baasuukahaas wiilka wato oo Xamar rabo inuu ku dhufto meequu gaaraya waaye. Marka qofka meediyaha soo istaaga meeqa malyanaa ku daawanaysa waaye. Marka wadankii ma dhaawaca mise ma dhaawaca waaye? Marka waxaan rabaa inaad mataqaanaa fursaddan oo gabadheeda Maryan ay keentaan inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan rabaa beledku u nin leh, annagu waa ka gabownay, idinkaa u soo koraaya. Waxaan weliba idinku bishaaraynaya hadda dib u heshiisiinaa socota, waa ku faraxsanahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan rabaa inaan wax kale loo isticmaalo lacagta inta lagu isticmaalay oo Ilaahay ugu ogyahay, because annaga hadda beeshiinaan nahay, beledkaanaan rabaa inaan mataqaanaa u soo guurno, aan usoo degno, weliba ana mataqaanaa mudulkoo inta ka dhisdo hore. Marka beledkan haddaa idinka qurxisaana, dad badanaa imaanaya oo aniga ugu horeeya. Weliga waa idinla joogay, nolosheeda waa idinla joogay, anigoo baasboor haysta, anoo baasboor haysaninba, laakiin meelan u socda ma laha. Kanaan beledkanaan leeyahay aniga, kanaan leenahay, kan yuu adduunka se waxuu la qabsan karnaa waay. Waxaa xasuustaa mataqaanaa Puntland markii la dhisaya, aniga shaari ahaa, Nairobi aan joogay. Dharkii waxay kusoo qorteen Puntland ay kusoo qorteen, bakeerigii Puntland aa lagu soo qoray. Qofku wax walba waxaa kala weyn iyo qadiyadii iyo jagaal iyo diid wax ka hadlaya ma arkaysa, waxaa kala weyn qadiyadda Puntland aa kala weyn. Dhalinyaro, waxaa idinka codsanayaa magaalada idinkaa iska leh. Maycrosinka bishaareey meesha ugu horeysa oo geedka batroolka ka helay mataqaanaa South West waay, unu waay batroolkaas ah unol liitara waay, no saxi, no nothing kaasoo ayte dadka faa'iidayso idinka waay. Kaas marka haddii la magaalada waa burburtay, magaaladii waa duntay, magaaladii foolxumadeeda lasoo masawira, see mataqaanaa ii sheegna lagu aaminaya annaga waay. Waxaa idinka codsanayaa magaaladan qof kaa xigta ma lahan. Meeshuu Cabdicasiis maanta joogo, meeshuu Xasan Sheekh joogo, wiilkan yarkaan waa tagaa berito, gabadhaana waa tegaysa, amaneelay waa tii bedelleed, waa ka ataa halkanay fadhisaa. Marka waxaa idinka rabaa magaalada mataqaanaa inaad dhismaheeda aad ka qayb gashaan. Wasiirka iyo xildhibaanka cid walba idinka ayaa ka horeeya, wariyaasha ayaa ka horeeya. Waa aaminsana, waana aaminsanaan doonaa.
Because mataqaana warka aniga aan sheego maanta haddaan adduunkiyaa gaarsinaya, wiilkaas oo kaamirada wataa gaarsinaya. Walow hadda mataqaana adduunka casri uu noqday oo mataqaana WhatsApp iyo Facebook iyo TikTok iyo TikTok iyo adduunyo dhan la shaanay, laakiin haddana waxa waaye waxa warka qaadaya oo adduunyada gaarsinaya idinka waaye. Maxaa gaarsiin kartiin? Waxaa gaarsiin kartiin keliya hataa haddii hataa qofka uu rabo ra'yigiisa inuu magaalada dumiyo, kulley qofka fuyuusuu raadina waa la ogyahay, laakiin fuyuuska kastoo suuradana haka dar ha adoo walaaga weydiyaasa kastoo mataqaanaa macaanko yar haka darso lasii gufadee. Marka runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay. Haddii oo kasta oo aan ku fogaaday ama waxyaaba iska dhadhahayna hala iga raalli ahaado.